Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel baa adduunka joogtaan waa
Jaabir Jamiil Official. Asxaabteeda, soo dhawaada. Waan kala maqnayn muddo, aan kala raagnay kadib maanta waan isku soo noqonay. Markaan isku soo noqonay kadibna waxaa idin keenay boqoradii aa wada taqaaniin iyo maxaa la yidhaahdaa walaashan qaaliga Ayaaniita Official. Ugu dambeyntii maanta waa dib aan isu helnay. Ayaamahan mashquul badan dartiisa loo kala maqnaa. Maanta maxaa la yidhaahdaa waxaan jeclaystay inaan idinka maqnaa waa intaan inka badan oo aan video aan idin soo duubo. Magacii hore ee YouTube-ka aad ku taqaaneen, yacni waa laga yaabaa inaad isweydiisaan, aad tidhaahdaan magacyo badana oo maxaa magacyada u bedeshaa?
Anaa ku dhiiro, laakiin adaa Qaladkaaga waa qaratee.
Maxaa la yidhahdaa? Waa leedahay already, laakiin sababta waxay ku dhacday waxay ahayd dadka mar walba annaga waxaan nahay dadka waxay naga dhigaan. Dadkaan wax u nahay annaga. Marka magacii hore waxaan u bedelnay idinka dartiina ahayd oo dhib uu idinku noqday qoritaankiisa. Midkaan haddana dabcan dad badan oo igu yaqaano way jiraan, Jaabir Jamiil, ilaa iyo jaamacaddeedii aan ku dhiganayay, xaafadaan degnaan jiray. Magacyo kaloo qarsoon way jiraan oo kubadda lee yaqaanay markaan ciyaari jiray, laakiin kaas lama sheegaayo. Anyway, Jaabir Jamiil aad igala socon doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Teeda kale waxaan idin leeyahay subscribe-ka iyo maxaa la yidhaahdaa like iyo comment iyo share mar walbo ku dadaala. Anigana waxaan ku dadaalaya waxay tahay iyo juhdigaan u gelinaya inaan video walba idin soo duubo iyo waxaad rabtaan inaan idin sameeyo insha Allah. Warka waa ku dheeraaday. Intaas waxay ahayd daafurkii ama bedeladii magaca ku yimaaday qaabka idinku sharxayay. Kusoo dhawaaw Ayaaniita channelkayga.
So marka waa ku dhawaayay maa ina channelka soo dhawo liidho, sababtoo ah channelka waa channelkayga.
Channelkaaga waa aad iyo
Wixiisa waa wixeyga, wixiygana waa wixiisa.
Aad iyo aad.
Si kasta ay ahaataba waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Saa ujeedaanba magaca yacni dadka qoraalka wuu ku adkaaday. Sidoo kaleeta magacii hore Cabdiraxmaan Yare, waxaa jiro dad badan oo Cabdiraxmaan, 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 macnaha YouTube-ka uu ka batay magacaas. So marka waxaa jeclaysanay magaca anaga noo gooni ah, idinkana aad yacni qori kartiin, Wada garanaysaan si fudud, yacni aad u qori kartaan, sababtoo ah steam Anaaba dhihi karin macnaha magacaas dad badan oo ku adkaaday.
Wada taqaanaan weliba. Steam boy. Steam
Marka hore waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aad nagula wadaagteen, sababtoo ah idinka dartiina anaga wax walba u sameyneynaa, inaad waxaa soo codsatiin inaan idin sameyna waayo.
Aad iyo aad.
So waxaan jeclaan lahaa magacaan la bedelo inuu noo noqdo Bulaal.
Koleyto waa idin dhameysay hadalka idin dhihi lahaa iyada idin dhameysay, sababtoo ah waxaan ugu dhiibay maanta aan soo fadhiisay waxaa wax kale maaha. Yacni talent haddaa maqashid, qof walba waxbuu gooni u leeyahay. Ilaahay baa heybad siiyey, maasha Allah dhaha. Maxaa la yidhahdaa inay hadasho gabadhan Ayaaniita Official, channelkeedana aad iyo aad inaa u booqataan. Inta maanta igu jirto waxaan jeclaan lahaa inay xagga ku biirto, walow ay jiraan dad iga imaaday. Mar labaad subscribe u dhaha.
Walaahi dad badanaa waxay dhaheen haddii yacni subscribe-ka ay ahaan lahayd wax iska socdo oo halkii qof 1 milyan saari karo Wuu saari lahaa.
Iska socdo Aad iyo aad. Horta dadku waxaa jirta ayaanay dad badan waxaa jira oo ku daawanayo laakiin subscribe-ka aanan saarin.
Aad
Dadna waxa waaye waxay jecel yihiin mar walba inay haddii kugu celcelin karno kugu celceliyaan. Horta annaga mar walba waxaan rabno waxa waaye magac Soomaali aan wadanaa, afkaan ku hadlayno af Soomaali. Dad kale oo shisheeye kama sugayno inay noo saaraan subscribe. Waxaan sugayna aan rabno waxa waaye Idinka waaye, dadkeena waaye.
Dadkeena.
Waxaan wax walba u sameynayna idinka dartiin. Waa og tahay yacni maanta maxaa la yidhahdaa YouTube-ka iyo waqti badan iyo juhdi badan u baahan yahay.
Xaaladihiisa waa la
Iyo xaaladihiisa aad iyo aad. Maxaa la yidhahdaa marka waxaa rabna waxaa mar walba inaad idinka nagu garbisaan aad nagu caawisaan inaan heer sare gaarno. Idinka ayaan idinku gaari karnaa heer saro, idinka ayaana hoos noo dhigi karna. Anyway, maxaa la yidhahdaa ayaana warka idinku daalinin. Ayaan waxaan rabaa inaan laba su'aalood aan ku weydiiyo, inkastoo aan soo fadhiisan inaan su'aalo ku weydiiyo, laakiin waxaan rabaa dadka yacni hadda kadib rabaan hamigoodana uu yahay inay YouTube samaystaan ama dadka hadda kusoo biiray oo cusub, yacni ayaan rabaa inaan su'aalkaa weydiiyo, maadaama khibrad dheer aad u leedahay ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Malaysia hadda aan joogno aad ku dhex jirtid YouTube-ka, khibrad dheerna aad u leedahay. Ayaan waxaan rabaa inaan laba su'aalood kaa dhaho. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, horta goormay kugu dhalatay fikirka ah inaad YouTube samayso?
Horta marka hore aad iyo aad aad umahadsan tahay. Su-aal wanaagsan aad iweydiisay, goorma ayay kuu dhalatay inaad YouTube samaysato? Marka hore anigu waxaan jeclaan jiray horta YouTube marka la dhaho waxay u dhalatay 16kii. Laakiin Ilaahay amarkiis maana samaysan, wax walba waa qoraal, wax walbana maalin uun bay leeyihiin. Sababtoo ani waxaan ahaa qof shactaro badan, yacni kaftan badan, qof mar walba yacni iskuulka markaa la joogo kale riwaayadaha, barnaamijka taabuurka, waxaa waaye an la xiriiriye ka ahaa jiray ilaa iyo dugsigii dhexe ilaa iyo dugsigii sare aan ka dhamaynaynin. Waa laga yaabaa marar qaar qaar inay dad soo galaan, laakiin sanadkiiba wuxuu ku dhammaan jiray, sanad sanad wuxuu dhammaan jiray ayadoo galaaska aniga dhigto qof kale uusan xiriirin, aan anina xiriiriye ka ahaa. Sidoo kaleeto waxaa jirta xaflad dhan oo aan ana xiriiriye ka ahaa oo qalinjibinteena ah.
Ha loo sacbiyo.
Yes, waa ku faraxsanahay weliba markaas markaa xafladdii ugu horeysay aan xiriirinayay waxay ahayd maalintii ugu horeysay aan meel iskuulka ka baxsan microphone aan ku qabsado.
Aad iyo aad.
Sidaasee taana waxaan ahaa xiriiriye, haddana maana gaarin intaan ba ahaa sidaa hadda ahay ma ahayn. Aad baan u yaraa. Sidoo kaleeto waxaa meel meel baan saarnaa.
Hadda maa weynaat?
Yes, hadda waa weynaada. Meel baan saarnaa.
Kaftan waaye taas.
Markaas dadka dhan waxay dhaheen, "Waaw, qofkan hadlaayo." Macnaha dadka waxaa jiro, dadka markii hotelka la joogo dad gadaal jiro oo aanan wejigaaga arki karin. Kaamirada uun baa arkayso. Marka dadka dhan waxay dhaheen, "Qofkan maasaan u xiriiriyey?" Sidoo kale iskuulkayga aan ammaan iyo hees halkaas ugu soo jeediyey. Markaas ayaan dareemay in aan bulsho dhan wax u soo bandhigi karo, aan yacni ahay qof yacni hadli kara. Markaas baan is ogaaday. Waxaan ahaa adi dugsi dhexe baan ahaa. Soo marka maalintaas wixii ka dambeeyay waxaan go'aansaday inaan noqdo weriye ama qof caan oo bulshada laga yaqaano oo waxtar leh oo dadkiisa waxyaabaha asiga niyadiisa ku jiro oo kale u soo bandhigi karo. Sababtoo ah waxaa jiro gabdho badan ama wiilal badan oo hadli karo, talent leh, balse dhiirigelin aan haysan. Sidaas darteed waxaan YouTube u furtay si aan dadkaas u dhiirigeliyo oo dhahan qofkan buu ku jirtaa, yacni qofkan buu sama way yar tahay, ayada gabar waaye, way ku jirtaa, yacni soo gala camal.
Aad iyo aad.
Wax hamigooda soo bandhigaan.
Aad iyo aad waad ku mahadsantahay qaabka aad noogu sharaxday quruxda badan.
Waa mudan.
Calaa camuuman waxa waaye in ay tahay qof hadli kara oo bulshadana ka soo dhex muuqan kara. Ugu dambeyntana goolna waxay ka dhigatay, hadaf waxay ka dhigatay inay ku dhiirigeliso dadka iyadoo kale ah in ay soo muuqan karaan, aysan isciilin.
Yes.
Runtii door fiican ayaad ciyaartay ayaan. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxa waaye, maadaama aan ku weydiiyey su-aashii ahayd maxaa kugu dhaliyey, masii jeceshahay inaad ku sii dhex jirto YouTube-ka oo aad qayb ka sii ahaato, ma jeceshahay?
Horta sidaa ognahayba YouTube-ka ma ahan yacni wax mustaqbal ah.
Si fiican.
Just now in aan ani bulshadeeda wax u soo bandhigi karo iyo inaan aniga ahay qof wax qabsan karo ama qof yacni dadkiisa waxyaabaha ka qarsoon tusi karo, marna ka qoslin karo, mar ka farxin karo. Waxaa laga yaabaa dad fara badan sida aniga laftirkeyga markaan yacni aad dareemo buuq ama waxyaabaha maskaxdayda ka dareemo, waxaa jirta dad aan ku farxo oo aan daawado oo aniga fiidiyoyaasheedana waa daawadaa, dib baa u daawadaa, yacni kuwaas baa isku dhiirigeliyaa oo isku qanciyaa.
Si fiican. Si fiican.
Sidoo kaleetana dad waxaa jira aniga dhiirigelin ii ah oo aan daawado markii aan wareero oo kale. Soo dadkaas oo sidaa marka aniga marmar camal sidaas dareemaya camal, dadkaasna waxaan jeclahay inay igu farxaan. Soo midda kale ee ah YouTube-ka ma sii wadaysaana, insha Allahu tacaala waa rajeynayaa ilaa iyo xad, laakiin maku dhahayo ilaa iyo aa sii wadaa, laakiin ilaa iyo xad.
Ilaa iyo forever. Ah, okay.
Waxaa ugu talagalay in yar markay soo gabagabowdo insha Allah YouTube.
Insha Allah. Dabcan aad iyo aad ugu mahadsan tahay su-aalaha aan ku weydiiyey iyo sida aad uga jawaabtay intaba.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Runtii ayaan waxa waaye mar walba horta waxaan jeclahay inaan ayaan idin baro, because of waxa waaye dadka cusub ee igu soo biiraya, dadkii hore way ogyihiin, way yaqaanaan.
Sida hoosena muu baranaa ah, sida hoose ma isku baranaa.
Maya, sidaas ma barayno. Dadka cusub oo nagu soo biiraayo ama videogan gadaal ka daawan doono, ayaan waa gabadhii yacni maanta markaan channelkayga furayay isgarab istaaga ugu horreeyay garab istaagtay, iyada iyo asxaab kale oo maxaa la yirahdaa behind the camera ah.
Soo sidoo kaleeto waxaan ilaabi karin inuu ahaa yacni markaa Malaysia imaaday qofka koowaad, number one ee YouTube-kayga u dhiirigelinaya.
Ah,
Yacni wadan markaa imaado oo cusub oo aadan garanaynin waa dareemi kartaa meel ma ka sii saxda albaabka haddii lagaa furo xataa, yacni irida hadaad soo istaagto waa cabsanaysaa.
si fiican.
Wuxuu ahaa qofka keliya ee i wadi jiray aniga, meel walba i geen jiray. Yacni insha Allahu tacaala markii aan heerka aan rabo markaa gaaro YouTube-ka aan soo bandhigi doonaa Cabdiraxmaan sida aan isku baranay. Insha Allah intaad ka daawan doontaan janaalkan maalin ku soo bandhigeena sidaan isku baranay iyo wuxuu hamigeena ahaa labadeenaba.
Insha Allah.
Soo asi markaas YouTube ma ku jirin, laakiin wuxuu jeclaa mar walba inaan ani horumar gaaro. Insha Allahu tacaala maalin baa idiin soo gudbi doonaa, asigana wuxuu ahaa garabkeyga koowaad.
Aad iyo aad. Maxaa la yirahdaa, koley toole haddii waxa qaybta kale la soo gudbin doonaa sida musalsal oo kale noqon doontaa, sheeko tixana aan ka dhigana hadduu Ilaahay yiraahdo.
Yes.
Insha Allah, midda kale aan idinka codsanaya asxaabta waxay tahay, wax alaala waxaad jeceshihiin aan idinkaga soo deeray halkan commentiga kusoo qora. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa idiin soo gelin doona community-ga Instagram-keyga iyo numberkeyga WhatsApp-ka. Meeshaas aad wax alaala waxa idinka jeceshihiin ama wax ka duwan wixii hore inaad noogala wadaagtaan. Haddana waxaan soo qabanayaa, maxaa la yirahdaa, youtuberska igu soo dhaweeyey markaan YouTube ka furaayay.
Kaamirada waxaa noo hayay Maxamed, anigaa soo bedelaa insha Allahu tacaala.
Waa fadhinaa warkaa keen aw gaxwada iyo shaahi awe.
Saahi waaye, Allah tartiib horto.
Hay casriyahan oo soo shuba bal.
Aad iyo aad ninkan waxaan u maleynayaa asxaabta dhammaantiin waa taqaaniin.
Aad u weyn.
Videoga koowaad ilaa kan ugu dambeeya waxaa laga yaabaa laba video keliya ama inuu ka maqan yahay.
Sax.
Haddana waa kanaa.
Horta asxaabta qaaliga waa idin salaamay, aadaan ugu faraxsanahay inaan haddana dib usoo laabano oo maxay ahayd wax soo duubno. Marka waxaa idin leeyahay hee more subscribe, asxaabtiin u share gareeya, la wadaaga.
Aad iyo aad.
Annaguna farxaddeena waaye, idinkuna hee fiidiyoyaal qurux badan naga daawanaysaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad Moha Faradar horta waa Barnaamij maanta aan ku haya wax weyn ma.
Barnaamij anoo saaman.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad YouTube-ka khibrad u leedahay, dhowr bilood aad ku jirtid, sanad ku dhow mala.
Sax. Sax. Sax.
Su-aal ayaa yani iga dhex guuxaysa aan rabo inaan ku weydiiyo.
Diyaar waaya.
Waxaa waaye su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo, YouTube-ka horta inaad samaysatid goormay kugu dhalatay?
YouTube-ka inaad samaysto waxay ugu dhalatay sanadka cusub.
Sanadka Sanadkan hadda.
2020-ka sanadka haa. January. Haa, January.
Ee kugu dhalatay inaad samaysid.
Aad u weyn.
Sababta kugu dhalisa maxaa isku aragtay oo is leedahay maanta dadka ee YouTube-ka mase ku biir ma iskaga soo biirtay mase wax aad adiga isku aragtay waxaa jirta?
May Wallaahi horta waad inta aad aragtay horta waa aragtay, yani inaan samayn karo riwaayado aan arkay dadka qosli karo.
Si fiican.
Marka waxaa is yiri dad badan ay ku jiraan YouTube-ka. Marka waxaa is yiri adigana waxaa waaye Soomaalidu way ku saacidaysaa marka aad aragto ay arkaan talentigaaga.
Aad iyo aad.
Marka talentigii ayaan soo bixiyey, laakiin muhiimadeedu ma aha inaan amba lacag ka sameeyo amba aan yah waxaa muhiimadeedu waxay tahay inaan dadkii talentiga muujiyo, ka qosliyo, anigana aan waqtiga yani waxay ahayd oo macna darada iga dhamaahayo.
Meeshaasaa ku qaaday.
Inaasaan ku qaato ah.
Aad iyo aad, kole wax fiican waaye inaad bulshadaada aad wixii kugu jira kaa dhex guuxa aad la wadaagtid.
Aad u weyn.
Dunidan wuxuu noqday hadda social media hal qol oo kale. Dadka marka kugu xiran channelkaaga ku xiran inay wax kaa faa'iidaan.
Aad u weyn.
Wuuna midda uu ahamiyadda weyn ay keentay. Aad iyo aad Moha Faradar waa ku mahadsan tahay. Hal midaan kaa codsanayna ani asxaabta.
Diyaar waaya.
Waxaa lagaa rabaa hal sheeko yar oo qosol leh inaad u sheekaysid.
Sheeko qosol badan.
Aa noogu soo gebagabaysid.
Aad u weyn. Sheeko waxaa idiin hayaa ee ku dhacday nin hadda kahor ii sheekeeyey oo oday ahay.
Sax.
Wuxuu yidhi xilligii Sacuudiga la aadi jiray sagaashimeedii aan Sacuudi aadnuu yidhi.
Haye.
Markii labaad waa yidhi aan aadaya marka aniga.
Sax.
Rag waxaa ila socday yidhi cusub ku cusub tahriibka.
Sax.
Marka wuxuu yidhi markii aan xaduudka Sacuudiga aan gelayna aana la qabto yidhi.
Haye.
Markaas markiina la qabtay Carabta waxay ku leeyihin yidhi magacaa laga qoraa, marka magaca aabbaha, magaca hooyada.
Sax.
Yah.
Sax.
Markaasaa waxaa la dhaho yidhi anaga anaa lagu bilaabo yidhi, waxaa la dhaho yidhi magacaaga sheeg, magaca aabbayaa sheeg yidhi, magaca hooyada sheegaa la dhaho yidhi. Asaa yidhi qojabo qojabo. Markaa dhahay Soomaalida kale waa qosasho yidhi.
Haye.
Soomaalida kale markay qosashay, Carabtuna marka waxay aaminsan yidhi yani markaas qoftii qosashay inay kibir qosashay. Nin la qabtay haddana xaduudkii lagu qabtay wadankii soo galay inuu qoslaya maba u mudna, ma ogtahay? Kuwii kalaa la tumaa yidhi markay qoslaan. Aniga waa liigu soo celaa yidhi, ninkii carabka karlaa yidhi qodoba oo taagan yidhi, eesh isim qodoba oo taagan yahay, waa liigu soo celilaa yidhi ah. Markaas kuwii kale wuxuu yidhi markaa warkii ku soo celiyo sida si qaab daran oo ka qosol badan u dhahaa yidhi.
Sax.
Kuwii kale waa la tumaa yidhi. Anigana usha haddii la soo aado alla yidhi. Markaas la yidhi hada maskiin. Asxaabta kale waxay taagan yidhi kibraan ايش يضحك ايش يضحك taagan yidhi ah. Marka sheekadaasaan ila wadaagay maasha Allah.
Aad iyo aad, Aad iyo aad waa mahadsan tahay Moha Faradar, aad iyo aad kaaga mahad celinayna boqolkiiba 100 sida quruxda badan aa noola wadaagtay sheekadaas quruxda badan.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Asxaabtuna waxaan umaleynaya inay aad ugu qosli doonaan.
Aad u weyn.
Dabcan Moha Faradar mar walbo wuu kasoo muuqan doonaa channelkan.
Insha Allahu tacaala.
Haddaa sheekadaas kasoo hesheen mid badan kasoo dalbada idinkaga sheekeeyo.
Insha Allah, diyaar waaye.
Maxaa leeyahay nin maxaa leeyahay talent u ah waxyaabaha dadka sida loo qosli siiyo.
Aad u weyn.
Insha Allah guntii gabagabada barnaamijka soo gaarnay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo videogan inaad share garayso, like saarto, comment. Haddaad daawatane subscribe-ka ha ka iloobin.
Subscribe ka ilaawin. Aad u weyn, waa mahadsantihiin.
Daawo waad maalin hore waxaa dhacday aan ku sheegaya video aan sameeyey waxaa daawatay 700 oo qof, adiga ka badan ayaa daawatay. Haddana subscribe-kana waxa waaye weli meeshiisuu joogaa.
Sax.
Marka daawo video, subscribe-kana iska saar. Runtii Waa codsi.
Please, waa ku codsanaynaa.
Waxaa la yidhahdaa guntii gabagabada barnaamijka waan videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono aniga iyo Moha Faradar oo wadajir ah.
Waxaan leenahay-
Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaas yahay nabadgelyo.